Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed oo dhowaan ku guuleystay kursiga sumadiisu tahay Hob 195, deegaan doorashadiisu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu doortay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu warbaahinta u sheegay in sanadkan baarlamaanka ay ku jiraan dhalinyaro. Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed ayaa guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed uga mahadceliyey sida ay u wadaan doorashooyinka dalka, isagoona sidoo kale u mahadceliyey cid weliba oo ku garab istaagtay inuu ku soo baxo kursigan. Wuxuuna sheegay in si daahfuran ay kusoo idlaatay doorashadii ka dhacday magaalada Baraawe. Waa siduu xildhibaanku hadalka u sheegay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.